Waxaa maanta dalka si rasmi ah kaga hirgalay qaadista canshuurta gadista ee loo yaqaano VAT. Qiimaha lagu bilaabay canshuurtan oo ah 5% ayaa ah kan ugu yar wadamada Geeska Afrika, taas oo ah u turis ay dowladdu u turayso shacabka Soomaaliyeed oo kasoo kabanaya duruufo qallafsan oo muddo dheer ay kusoo jireen. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo xalay isfaham ay ka gaareen dowladda iyo ganacsatada cabashooyinkii ka yimid, kuwaas oo ay dowladdu ballan qaaday inay ka jawaabayso. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu sheegay inaanay lacag ka go'in lacagaha shacabka ugu jira akoonada ama marjantiga shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale haddii aanay wax ku iibsan. Qoraal ay shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaan shirkadda Hormuud, ay ku dirtay taleefanada gacanta ayay ku sheegtay in hantida macaamiisheeda ay ku jirto gacan ammaan ah.
Cashuurahaas gadista waxa ay saaran yihiin wixii la kala gadanayo oo keliya. Marka qofka muwaadinka ahi uu rabo inuu wax gato, uu business wax ka gato ama meherad wax ka gato, waxaa koraya 5% horeba loo qaadi jiray oo ganacsatada laga qaadi jiray, laakiin hanaan cusub lagu qaadayo. Ma jirto cashuur ama khidmad ka go'aysa labada qof aan waxba kala gadanahayn ee wax lacag isu diraya ama isu tuuraya. Ha noqoto e-Dahab inay isugu tuuraan ama EVC isugu tuuraan ama aaladaha la midka ah isugu tuuraya. Wax cashuura oo saaran ma jirto. Waxaan maqlayay dad leh markaan hebel qof u tuuro ee qofkaasi qof usii tuuro ee qof kale usii tuuro, intaba lacag baa laga jaraya. Wax ka jira ma jiraan. Wax cashuura oo saaran ma jirto, wax khidmada oo saaranna ma jirto. Waxaa kaloo iyana aan rabaa inaan iftiimiyo ganacsatada gadda alaabaha jumladda ah ama badeecadaha jumladda ah ee meherado kale oo ganacsiga wax ka gada ee wax ku kala gadanaya labada koonto ee ganacsiyada u furan ee merchantka loo yaqaano ama walletka loo yaqaano, iyadana wax cashuur oo ka go'aysaa ma jirto. Taa waxaa loogu talagalay, dowladdu ugu talagashay in lagu fududeeyo inaan qofka laba jeer la cashuurin. Sidoo kale waxay muhiim u tahay in wax soo saarka iyo dadka wax soo saara ee warshadleyda ee Soomaaliyeed la dhiirigeliyo wax soo saarkooda, oo marka ay wax soo saaraan waxa ay gadayaan, ay ganacsatada ka gadayaan, aan cashuur laga qaadin. Taasna waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeedna saa u ogaadaan. Waxaa kaloo iyana muhiim ah, qodobka saddexaad ee ugu muhiimsana, qofka lacagi ugu jirto koontadiisa, ha noqoto wallet ama account ama merchant, ee aan wax macaamilaada ama transactionisa samaynin, cashuur kama go'ayso. Dad waxaan maqlayay raba inay dadka ku khalkhaliyaan in lacagahooda haddii aanay la bixin iyagoo meesha ku jirta dowladdu wax ka goosanayso. Wax ka jiraa ma jiraan. Qofka lacagta akoonkiisa ugu jirta ama koontadiisa ugu jirta siday ugu jirtay ahaanaysa. Marka uu wax gato ayaa wixii uu gatay intii sharciga ku waajibiyey oo ah 5% ay ka go'aysaa keliya. Qodobadaasaan rabay inaan iftiimiyo, dadka Soomaaliyeedna ay tahay inay ogaadaan. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyaasha. Cashuurtu waxay muhiim u tahay dowladnimaday lafdhabar u tahay, amnigay lafdhabar u tahay.
Tallaabadan ayay dadka qaar waxa ay sheegeen inay tahay mid kor u qaadaysa awoodda iyo sharafta dowladnimada Soomaaliya, waxayna sidoo kale sheegeen inay u horseedayso in dowladdu kordhiso adeegyada dadweynaha sida amniga, waxbarashada, caafimaadka, dib u dhiska waddooyinka iyo horumarinta hay'adaha qaranka. Shacabka qaar oo sidoo kale hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay arrintan tahay tallaabo kale oo dowladdu u qaaday xoojinta iyo hirgelinta nidaamka dowladnimada, waxayna sidoo kale sheegeen inay muujinayso horumarka maalin kasta ee ku tallaabsanaysa dowladda Soomaaliya.